Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay shantii sanaba dejisataa qorshayaal ballaadhan oo markaasi sare ugu qaadayso nolosha bulshada. Qorshayaashaasna waxaa ka mid ah ay xukuumaddu dejisay biyo xidheenka Abay oo waqti xaadirkan ay dowladda federaalka iyo ta deegaankuba ay ku howlan tahay hirgelintiisa, kaasi oo shacabka reer Itoobiya dal iyo dibadba ay kaga qayb qaadanayaan taageerada ay kaga qayb galayaan biyo xidheenkan Abay. Haddaba shacabweynaha ku nool degmada Xamaro ee gobolka Nifiiq ayaa waxa ay sameeyeen munaasabad ballaadhan oo banaanbaxa oo ay ku muujinayaan taageerada mashruuca dib u curashada dalkeena Itoobiya ee Abay. Waxaana munaasabadan ballaadhan kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira odayaal dhaqmeedyada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo weliba maamulka degmada Xamaro. Waxaana ugu horeyntii madashaasi hadal kooban oo dhaxalgal ah kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Xamaro Mudane Faysal Macade Xasan oo sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay kaalin weyn ka qaataan hirgelinta biyo xidheenkan Abay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen, kaasi oo ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya guud ahaan shacabweynaha reer Itoobiya.
Arahan weyn ee halkan maanta aan isugu nimid ee bulshada Xamaro qaybaheeda kala gedisan ee odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada, kooxaha hiddaha iyo dhaqanka, hooyooyinka ee halkan maanta ay isugu yimaadeen fagaarahan ballaaran ay ku maamuusayaan webiga dib u curashada Abbaay ee lagu aruurinayo ariga iyo geela inaan ka qayb galo ayaa farxadii ah. Sidaa awgeed, maadaama webiga dib u curashada Abbaay uu yahay webiga maaragtay dalkeenna Itoobiya guud ahaan loo aruurinayo deeq, inaan degmada Xamar ahaan maaragtay anaguna fagaarahan maanta aan ugu aruurino geel iyo ari iyo lacag inaan ka qayb galo ayaa ayadana mar labaad farxadii ah. Webiga dib u curashada Abbaay ee dalkeenna Itoobiya ka degma ahaan, maadaama deegaan ahaan iyo dal ahaan, dal iyo dibadba maaragtay loogu deeqayo hanti aad u fara badan, inaan ka degma ahaan maaragtay ayadana waxaan ugu deeqi lahayn aan ka qayb qaadana ayaa loo baahan yahay.
Waxayna shacabkani ku nool degmada Xamaro ugu deeqeen xoolo dhan 800 oo neef, kuwaasi oo iskugu jira 200 oo neef oo geela, 500 oo neef oo adhiya, 100 neef oo lo'a iyo weliba 600,000 oo bir. Waxaana intaasi dheer khayraadka diihan ay degmadani hodanka ku tahay sida malmalka, fooxa, malabka iyo wixii la halmaala ay markaasi u fidinayaan mashruucan dib u curashada dalkeena Itoobiya Abay, ayna sii socon doonto taageerada ay u fidinayaan shacabka ku dhaqan degmadani Xamaro. Waxayna sheegeen in ay sii xoojinayaan taageerada kaga aadan howlaha horumarineed ee guud ahaan ka socda dalka iyo deegaankaba. Munaasabadan ballaadhan ee ay kasoo qayb galeen dhammaan shacabweynaha ku dhaqan degmadani Xamaro ayaa waxa iyaguna madashaasi ka hadlay oo cabiray dareenkooda ku wajahan taageerada mashruucani qaar ka mida shacabweynihii kasoo qayb galay munaasabadan.
Haddaannu nahay dadweynaha Xamaro ku nool ee degmada Xamaro u dhashay, waxaannu ugu deeqnay webiga Abbaay 200 oo neef oo geelah. Waxaa kaloon ugu deeqnay 500 oo neef oo adhi ah. Waxaan ugu deeqnay oo kale 600,000 oo lacag ah. Waxaan kaloo ugu deeqnay lo gaadhaysa 100 neef oo lo'ah iyo wixii khayraada ee dabeeciga Ilaahay nagu mannaystay ee maalmal, foox, malab, wax walba le. Fooxu waa 15 kiintaal, maalmalkuna waa 10 kiintaal.
Waxaan ugu deeqaynaa anagoo ku hadlaya codka dadweynaha degmada Xamaro, anagoo ku hadlaya, waxaan ugu deeqaynaa webiga Abbay geel 200 oo halaad oo geela iyo 500 oo neef oo adhiya ayaan ugu deeqaynaa. 100 neef oo lo'ana waan ugu deeqaynaa. Waxaan ugu deeqaynaa oo kale wax alla wixii aan awoodno.
Munaasabadan ballaadhan ay shacabkani kaga qayb qaadanayaan hirgelinta Abay ayaa ah mid guud ahaan ka socota dalka iyo deegaankaba, waxaana marag madoona in marba marka kasii dambaysa ay shacabku sii xoojinayaan taageeradooda kaga aadan hirgelinta mashruucan dib u curashada dalkeena Itoobiya ee Abay.
Oo ah mid ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya shacabweynaha reer Itoobiya, lana filayo wakhtiyada la dhammaystiro in dalku uu ka mid noqon doono wadamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay. Goobtan aan ku sugannahay waa barxadda weyn ee shirarka ayna ku shireeyeen dhammaan shacabweynaha ku dhaqan degmadani Xamar oo iskugu jira dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinka, haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna shacabkani ku dhaqan degmada Xamaro usoo bannaan baxeen sidii kaalin mugle ay uga qaadan lahaayeen mashruuca dib u curashada dalkeena Itoobiya ee Abay, iyagoo shacabkani guud ahaan ugu deeqay mashruuca xoolo iyo weliba lacag iskugu jirta 200 oo neef oo geela, 500 oo adhiya iyo weliba 100 neef oo lo'ah. Waxaana intaasi dheer khayraadka diihan ee ay degmadani caanka ku tahay sida malmalka, fooxa iyo weliba wixii la halmaalay ee markaasi soo raaca. Habboon Ugaas, TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, barxadda weyn ee degmada Xamaro.